Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, cidday ka baxeen iyo kuwa dhaawacaaba. Kuwa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, inta dhibatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday, shaqaaqo fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheega ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku rahdaa aqoon-yahanka iyo maxaan ku rahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka, waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda, ha lagu soo celiyo isdhegeysiga kala dambaynta. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba intaa baxday haynaga siiyo, ummaddana Ilaahay boggooda ha isku mariyo maxaan ku rahdaa subag. Waxaan leeyahay intaa aan raacinaya, waktigan maanta aan joogno waxay ahayd wakti aynu inaynu hore u soconno ay ahayd oo aynu u baxnaba diiwaangelin, in dadka aan diiwaangashanayn la diiwaangeliyo. Waxaan qabaa cidda waxaan wadaa waa cid Laascaanood aan u oggolayn inay marnaba isdiiwaangeliso, waa cid aan oggolayn inay cid uga soo baxdo doorashooyinka, waa cid aan oggolayn inay horumar samayso oy dadka dalka maxaan ku dhahaa la tallaabo qaado. Marka waxaan leeyahay oday dhaqameedyada, salaadiinta, isimada dhammaantood in ay dib ugu noqdaan oy dadka u maskax celiyaan ayaan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.